Xogtii ugu weyneed ayaa dhinaca magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waqti xaadirkan markaasi naga soo gaarayso, waana xog hal dhinac markaasi ku kooban. Maxaad waqti xaadirkan markaasi kala socotaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiska qarsoodiga ah ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ku dhex maray? Maxaase waqti xaadirkan markaasi soconaya? Maxaa lagu heshiiyey? Baydhabo miyaa dagaalka laga joojin doonaa? Xasan iyo weliba kooxdiisa shaxda cusub ay waqti xaadirkan cayaarayaan? Maxaase xilligan markaasi soo bixi kara dhinacyada iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee waqti xaadirkan markaasi la qaaday? Istaraatiijiyadu sideese ayay waqti xaadirkan markaasi u dhici doontaa? Maxaa xilligan markaasi soo bixi kara dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee marba marka kasii dambeysa ee iyagu markaasi xamili doonaan? Ma dhabbaa in markaa wiilka uu dhalay Mahad Cabdiraxmaan Aadan markaasi laga dhigi doono agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Istaraatiijiyadeedu halkee ayay markaasi ku dhaqaaqi doontaa? Xasan iyo weliba kooxdiisu maxay xilligan markaa qorshaynayaan? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen miyuu og yahay waqti xaadirkan heshiiska culus ee dhinacyada markaasi dhex maray? Xogtan ayaan jeclahay inaan kula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka iga laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan in ay dhinacyadu markaasi iyagu muuqaaladeenna noo laygareeyaan, muuqaaladeenna oo aad markaasi inoo sheergaraysaan, muuqaaladeenna oo aad markaasi meel fog noo gaarsiisaan. Halkan sare ayay markaasi u qaadaysaa, inaguna dhiirigelin ayay markaasi inoo tahay. Waayahay, koox ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, koox matalaysay ayaa waqti xaadirkan markaasi iyagu heshiis qarsoodi ah waxa ay markaa Nairobi kula galeen taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo markaasi isagu la ogyahay qaabkii Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisu ay markaasi ula dhaqmeen, bahdilaada ninkaasi loo geystay, dalka muddo adag markaasi usoo shaqeeyey, sida isaga iyo weliba wiilkiisa dogga uu u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waqti xaadirkan dowladdu xitaa ay iyagu markaa u kala dishay. Halkaas waxa ay diraysaa fariimo cad. Heshiiskan wuxuu ku kooban yahay qoys reer Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Lafta Gareen dibadjoogu ka yahay, ma gelin heshiiskan. Xogtu sida ay dhinacyo badan nala soo wadaageen, Taliye Shub wuxuu codsaday in wiilkiisa taliyaha ciidanka, aan idhaahdee agaasimaha madaxtooyada markaasi laga dhigo, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waqtigii Lafta Gareenna isagu ahaa agaasimihii madaxtooyada. Hadda wuxuu doonayaa Taliye Shub, waa nin shax aad u badan ciyaaraa la leeyahay, hadda wuxuu doonayaa in wiilkiisa halkaas halka lagu karkariyo siyaasadda uu isagu markaa xogteeda uu ka agdhowaado. Mahad Cabdiraxmaan Aadan sidoo kale waxaa laga dhigi doonaa taliyaha ciidanka booliiska guud ee Koonfur Galbeed. Arintaas iyaduna qorshaheeda haddii horgalo, Lafta Gareen weli meesha kama maqno, laakiinse heshiiskan waa heshiis wax isdhaafsi ah. Inkastoo dowladda federaalk ay tiri xildhibaan federaal lagaa dhigayaa, kursigii Lafta Gareen ee hore aad adigu usoo qaadatay adigaa lagu siinayaa, halkaasay sheekada taagan tahay. Laakiin wiilkiisu waa biyo kama dhibcaan. Maalmaha ina soo aadan agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaa loo magacaabi doonaa Aadan Madoobe, laakiin waa ka gows haystaa Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan Aadan in markaa laga dhiga agaasimaha madaxtooyada, halkaas oo sirtii dowladdu uu markaa ugu gudbin kara ayaa la leeyahay seedigiis Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiinse Lafta Gareen marnababa kuma qanacsana heshiiskan, dhinacyada iyo weliba qorshahooda adag, sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u dhici karaan, istaraatiijiyadda adag ee marba marka kasii dambeysa iyadu markaasi la isla soo bandhigayo. Laakiinse waxa ay tani markaasi noqon doontaa mid xeelad iyo weliba siyaasad lagu kala tegi doono. Cabdicasiis iyo kooxdiisu mar walba iyagu waxa ay markaasi la imaanayaan qorsho ballaaran, istaraatiijiyadeedu ay adag tahay, sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan, waxyaabaha dhinacyadu tallaabo ahaan ay kala qaadayaan iyo sida dhinacyadu marba marka kasii dambeysa majaraheedu ay u noqon doonto. Xaalku waqti xaadirkan waa adag yahay. Xaalku waqti xaadirkan wuxuu u muuqdaa.
Siyaasad ahaan in markaasi loo kala tegay. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxay la yimaadeen shax culus. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waqti xaadirkan waxay doonayaan in deegaankaasi siyaasad ahaan uu isagu markaa degin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu la yimid shax kale iyo weliba abaabulkeeda iyo sida ay waqti xaadirkan markaasi wax noqon karaan. Mahad Cabdiraxmaan Aadan muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin markaa siyaasadiisu aad iyo aad markaa u karkarinayay. Marka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Aadan Madoobe, waxay ogaadeen in caqabad ballaaran uu markaasi ku yahay ninkan Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ninka Lafta Gareen shaxda u diyaariyo, ninka gadaal ka soo abaabulayo, inay iyagu markaasi u arkeen in uu yahay ninka lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Marka taliyaha ciidanka booliiska haddii laga dhigo ee Koonfur Galbeed guud, Aadan Madoobe halkaasi wuxuu ka noqon doonaa ninaan wax maamuli karin, nin lagu duldhisanayo ciidan, nin markaasi aragtidiisa laga hor imaan karo. Halkaa marka beeshii Digil iyo Mirifle ayuu doonaya Xasan inuu isku jebiyo. Aadan dantuu lahaa wuu ka gaaray mugta, marba hadduu xilkii wareejiyey, Sacdiye ay meesha u joogto. Marka qorshayaal ballaaran ayuu markaasi ka hor imaan karaa, waana istaraatiijiyad iyo weliba falsafad ay dhinacyadu markaasi adeegsanayaan. Siyaabo kala duwan ayaa waqti xaadirkan markaasi arrintan ay ku noqon kartaa, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi leeyihiin sida ay dhinacyadu markaasi iyagu usoo bandhigi karaan. Waana qorshayaal kale oo marba marka kasii dambeysa la adeegsanayo, marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay hawshoodu ku adag tahay. Xaalku waqti xaadirkan marka waa culus yahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu la imaanayaa falsafad ay adag tahay dhinacyo kala duwan inay markaa iyagu ku dhaqaaqaan. Marka kiisasku waa xasaasi waqti xaadirkan, kiisasku waqti xaadirkan markaasi waa adag tahay. Durbaba dhinacyadu markaasi waxay leeyihiin xaalka dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan Xasan iyo weliba kooxdiisu ay adeegsanayaan. Saddex siyaabood ayaa waqti xaadirkan markaasi jira. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Ninkan Xasan anigu suu ii qiyaamaan ogahay, adigu suu kuula dhaqmaan ogahay. Mahadow, aan ka fiirsanno heshiisyada aan markaasi la gelayno." Lafta Gareen xitaa naftigiisa waxaa loo soo bandhigay safiir oo weliba dalalkan iska hoose, Tanzania, Uganda inuu yahay ayaa la ii sheegay, xogtu sida aan markaasi ku helino. Marka xaalka iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee dhinacyadu marba marka kasii dambeysa la kala adeegsanayo iyo Xasan sida uu markaasi u doonayo in uu kala jibiyo dhinacyada, waa qorsho ay dhinacyadu markaasi ku adkaan doonto. Marka xaalku xilligan marka halka sida uu muuqdaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xaalku wuxuu u muuqdaa mar kasta in Xasan uu doonayo in dadkan uu isagu markaasi kala furfuro siyaasad ahaan, dadkan siyaasadda ku shirkoobay jimlada ku ah inuu siyaasadooda hoos u dhigo. Marka xaalku waa adkaan karaa, marna waa isbedeli karaa. Hase yeeshee gunti iyo gabagabada, Cabdicasiis Laftagareen halkee ayuu markaasi ka taagan yahay ninkan? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu halkan markaasi ka taagan yahay, beri ayuu ka yahay, bannaan joog ayuu ka yahay. Heshiiskan waa heshiis ku kooban ree Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Xasan Sheekh. Marka Xasan wuxuu aaminay in Mahad Cabdiraxmaan Aadan qoyskiisa ama ree Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyaguba ay xukumaan ninkan Cabdicasiis Laftagareen, go-aan walba u soo jeediyaanna uusan hareer mari karin, maadaama ay u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Marka xaalku waqti xaadirkan aad buu u adag yahay. Istaraatiijiyadii ugu adkeyd ayaa waqti xaadirkan markaasi lasoo kala bandhigayaa, waxayse xilligan markaa u muuqataa mid aan huri doonin in tallaabooyin adag halis ah dhinacyadu ay markaasi kala qaadaan. Hase yeeshee muuqaalka waa in aad markaasi inoo fogaysaan, inoo laygaraysaan. Heshiiska goorma ayuu markaasi soo gabagaboobi doonaa? Waa qaybta ugu dambeysa, muhiim ayay ku tahay inaad dhegaysato warbixinteenna. Heshiiska mar dhow ayuu markaasi soo idlaan doonaa. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa Xog walba oo dhinacyadu markaa lagama maarmaan ay tahay in la qaado tallaabadeeda. Marka xaalka iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee markaasi xilligan la hiigsanayo, waxay u muuqataa in dhinacyada durbaba ay markaasi kala qaadi karaan tallaabooyin adag, halis ah, istaraatiijiyadeedu ay markaasi adag tahay dhinacyada iyo weliba sida xilligan markaasi shaxdeedu loo kala qaadayo, tallaabooyinka adag ee marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay la imaan karaan. Xasan iyo weliba kooxdiisa oo iyagu markaasi istaraatiijiyadii ugu adkee dejin karaa. Xaalka dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaanna, iyaduna dadyow kala duwan oo reer Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen waa dhammaadka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe qoyskan in ay dowladnimada markaasi kusii jiraan waa geeri siyaasadeed ayay u tahay, ayay leeyihiin. Dhinacyo kala duwan ayaana arintan markaasi iyagu waxa ay ku faalleeyeen in ay keeni karto walaac hor leh, qorsho ballaaran, istaraatiijiyadeeduna ay markaasi ku idlaanayso in Aadan Madoobe markaasi si dhib yar la-aan ah oo markaasi dhib badan uusan u dhicin halkaa lagala wareego. Marka xaalka istaraatiijiyadeed ee weliba midda siyaasadeed aad bay u adag tahay, halis weyn oo weliba mid amni, mid markaasi dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo weliba kooxdiisu ay markaa arintan ku keeni kartaa. Falsafada kale ee markaasi laga dhexlayo wiilkiisa haddii la geeyo halka madaxtooyada, sirtii dowladda dhan ayuu gacanta ku hayaa, kala furfuridu halkaas ka samayn karaa. Aadan Madoobe inuu dadka ka hor keeno ayuu samayn karaa, wasiirada uu markaasi ka hor istaago shaqooyinkooda halkaas. Marka awood ayaa markaasi soo laaban karta ayaa la leeyahay. Marka Cabdifataaxna waa nin go-aan qaadashada aada ugu wanaagsan oo weliba waraysiga Lafta Gareen cidda daawatay ayaa shakhsiyadiisa markaasi faallaysa. Waa nin go-aan qaadashada ku wanaagsan, nin sida ay wax ku xalismi karaan siyaasadda iyo weliba shaxdeeda ninkaas aadaa marka Lafta Gareena sharaxay qofku yahayba. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan markaasi lakala qaadayo tallaabooyinka iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan waa bilow, iyo weliba dhinacyadu sida ay waqti xaadirkan siyaasadda reer Mahad Cabdiraxmaan Aadan markaasi loo soo nooleyn karo, iyaduna markaasi qorshayaal adag iyo weliba mid istaraatiijiyadeed ayaa markaasi ka dhalan karta. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi inoo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Sidoo kalena barteenna Qoransi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u share garaysaan. Annagu waxaa naga go'an marka, annagu waxaa naga go'an Qoransi Family haddaan nahay, idinkuna hal baan idinka rabnaa: muuqaalada noo like gareeya. Halkan waa inaad markaasi kusoo biirtaan, subscribe aad markaasi dhahdaan page-ajkeena kala duwan, hadday noqoto qaybta TikToka dadka nagala socdo Qoransi TV, hadday noqoto page-ka Facebooka dadka nagala socda. Waa u mahad celinina. Fariimahana soo gaaraya aaday noo bedeleen runtii dareen ahaan, siyaabo kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed nooga mahad celiyaan. Haddaad u baahan tahay xayeysiin, la talin ganacsi, lambarada hoose nagala soo xiriir. La talin ganacsi hataa waa free, wax lacagaa maha. Haddaad rabto in ganacsi lagaala taliyo waa free, waqtigaan ku siinaynaa. Lambaradaas la soo xiriir hoos ku qoran. Waxa lagaala talinayo iyo waxay tahayba adigay private ku yihiin. Marka halkaasaan kaala wadaagi doonaa, kaala xaajoon doonaa. Waan rajaynayaa in dadyow badan ganacsigooda ku khasaaray qaarkood markay nala soo xiriireen la talintii aan siinay, iyagaa maanta ka rabnaa in qaybta hoose la talintii waan ku faa'iidnay ina soo yidhaahdaan. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka inoo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Haddaba Mahad Cabdiraxmaan Aadan ma dhabarka ayuu ka toogtay Lafta Gareen? Jawaabtaadu haddii haa aad tahay, sababay. Hadday maya tahay, sababay. Qaybta hoose ee faallada ama comments-ka loo yaqaano waa inaad markaasi nagula soo wadaagtaan muuqaalada, laakiin noo like gareeya. Muuqaalada oo aad like garaysaan annagu wayna dhiirigelinaysaa, aadayna markaasi uga qayb qaadanaysaa inaan xogo badan oo halkan markaasi idinka daahsoon iyo dadka Soomaaliyeedba idinkula wadaagno. Laakiinse intaas oo idil waxaan markaasi aan ku ogaan karnaa in aad muuqaalada markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, Qoransi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan, baraheena kala duwanna sidoo kale aad rukumataan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.